Meeshii Dhahar ahayd waxaa si toosa ugu gacan gashay dowladda Maakhir State bay u gacan gashay. Ilaa ay xalay propaganda suuqa lasoo gelinaya, halkan ay ka baxday, abwaanka lasoo qabanaya, wixii xalay uu lacag haystay 1,600,000 bay Warsangeli ka diirtay. Hadda kahor taariikhdan dib idinku celinaya, ninka la dhaho Nuux Taani baa hadlay. Wuxuu yidhi Warsangeli uu idinku yidhi waa xoolihii naga dhamaysay, xabad iskuma ridaan, ma ridaan, meel ma aadaan, maxaa idinka waxaas huba haysataan? Waxaas huba uu Warsangeli haysto 2000 oo tikniko suu Majeerteen uga qaadayey, Isaaqna uga qaadayey, buu maanta dowlad gaar oo keligiisa yahay 1500 oo tikniko ka badanna maanta waa haystaa. Xalayna lacag 2 milyan oo gaaraysa ka cunay iyagoo abwaankaa soo qabanaya. Orodku orday maanta Cabdijamaal oo uu shalay xumeeyey buu keenay oo uu xildhibaanimada ka qaaday, isagoo isle buu kuu dagaalami doonaa. Amana dagaalamaya Cabdijamaal baan ogahay, xaaladiisaan ka warhaya. Warsangelina gudihiisa walaal laiskuma adeegsado, xabadna iskuma rido. Haddaana kuu sheegaya waxaan dagaal aqoone. Markay ninka Warsangeli maqlo hebel baa dhintay oo hebel kalaa dhintay oo hebel kalaa dhintay oo Majeerteen kusoo duulay ama bah Dhulbahanta kusoo duulay markii la dhaho, walaalle Warsangeli markaasuu midoobaya. Maantana waxaad midaysay Warsangeli iyo Dhulbahantaad midaysay, si toosa ugu midaysay. Arrintan ka shaqaynayna, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta rabbigay iga hadashiiyey. Shalay man lahaa Dani Xasan Sheekh Maxamuud baa jaanis siiyey isbitaal ka dhex oo ka dhex hadlay, masaajid ka hadlay, yiri Puntland baa dumaysa. Markaasuu Dani jaanis keenay mana laha. Maanta Dhulbahanta iyo Warsangeli labadaba jaanis heleen. Marka